Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 8-da bisha Juun sanadka 2025, oo ku beegan 12-ka bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Alqaacida oo jeedisay hanjabaad ka dhan ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo maalqabeenka dalkaasi u dhashay ee Elon Musk. Haddaba maxay ku aadan tahay hanjabaadan? Xog baan idinkaga haynaa, iyadoo ay jiraan madax Carbeed oo sidoo kale hanjabaadan loo jeedinayo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa:
أصحاب الفخامة والسمو والدولة، يأتي عيد الأضحى المبارك هذا العام ومعاناة إخوتنا في فلسطين مستمرة نتيجة العدوان الإسرائيلي.
Waa dhaxal sugaha Sacuudiga oo si aan horay looga baran uga hadlay weerarka Israa'iil ay ka wada jiidda Gaza iyo dhibaatada Falastiiniyiinta. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo laga digay in maalmaha soo socda la arko dhimasho baahsan oo aan xisaab lahayn. Maxay ku aadan tahay digniintan? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Mid ka mid ah kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza oo shaacisay in la dilay aas-aasihii kooxdaasi. Senatarka Maraykanka Bernie Sanders ayaa cambaareeyey taageerada Maraykanku weli uu siinayo Israa'iil. Weerarkii dhowaan Ukraine ay ku qaaday saldhigyada militari ee Ruushka ayaa keenay in Maraykanku hurdada uu ka kaco, isagoo dareemaya halis caynkaasi ah inuu la kulmi karo. Israa'iil iyo Jarmalkuna waxay kala saxiixdeen heshiiskii ugu weynaa ee dhanka militariga. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa hanjabaad kulul oo loo jeedinayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo maalqabeenka Elon Musk. Inkastoo labada nin xaaladoodu meel adag ay marayso, laakiin haddana digniin isku mid ah ayaa loo jeediyey. Sidoo kale digniintan waxaa loo jeediyey qaar ka mid ah madaxda wadamada Carabta ama Khaliijka, waxaana arrintan ay la xiriirtaa dagaalka ka socda Marinka Gaza. Haddaba aynu eegno warbixinno wakaaladaha wararka iyo warbaahinta Carabtu saacadihii lasoo dhaafay ay ka hadlayaan oo la xiriirta amuurtan. Kooxda Alqaacida, gaar ahaan faraceeda dalka Yeman ee loo yaqaano Aqab, ninka hogaamiya Sacad bin Atif al Cawlaaqi ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo maalqabeenka dhanka teknolojiyadda Elon Musk, sababo la xiriira taageerada Maraykanka uu siinayo dagaalka Israa'iil ay ka wada jeeda Gaza iyo dadka Falastiiniyiinta ee go'doonsan. Ma jiraan xuduudo casaan ah kadib wixii dhacay oo weli ku dhacaya dadkeenna ku sugan Gaza, ayuu yidhi Al Cawlaqi oo soo duubay fariin muuqaal ah oo soconaysa nus saac, laguna baahiyey baraha taageerayaasha Alqaacida, gaar ahaan Alqaacidada Gacanka Carabta ee loo yaqaano Aqab, gaar ahaan faraceeda waddanka Yeman. Kooxda hubaysan ayaa sidoo kale waxay fariinteeda ku sheegtay in ay qaanuun tahay oo sidoo kale loo dhigay aargoosiga. Alcawlaqi ayaa sidoo kale waxa uu fariin sidoo kale uu jeediyey ah in la beegsado hogaamiyaasha Masar, Urdun iyo wadamada Khaliijka, taasi oo la xiriirta dagaalka Israa'iil iyo burburinta ka wada Marinka Gaza, kaasi oo lagu dilay dad ka badan 54,000 oo qof. Muuqaalkan ayaa sidoo kale waxa uu muujinayaa sawirada Trump, Elon Musk, madaxweynaha ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, xogayaha amuuraha dibadda Marco Rubio iyo xogayaha difaaca Pete Hegseth, iyo sidoo kale astaamaha shirkadaha Musk uu leeyahay sida Tesla, waa shirkadda farsamaysa gawaarida cadceedda ku shaqeeya. Telefishinka Aljazeera qaybta Ingiliishka oo fariintan sidoo kale ama warbixin ka diyaariyey ayaa waxa uu sheegayaa in Alqaacidadan Gacanka Carabta oo la aas-aasay sanadkii 2009-kii kadib markii la mideeyey faracyada kooxda ee waddanka Yeman iyo Sacuudiga, waxaana si buuxda kooxdu la sheegayaa inay uga duwan tahay kooxda kale ee kooxaha kale ee ka jira dalka Yeman sida Xuutiyiinta, kuwaasi oo inta badan gacanta ku haya dalkaasi Yeman, dhowaanna heshiis xabajoojinah la gaartay Maraykanka. Al Cawlaqi ayaa noqday hogaamiyaha kooxdan la yidhahdo Aqab sanadkii 2024-tii, isagoo bedelay hogaamiyihii hore Khaalid Batarfi oo isla sanadkaasi la dilay. Maraykanka ayaa ninkan Al Cawlaqi waxay dul dhigeen abaalmarin lacageed oo gaaraysa $6 milyan.
Isagoo lagu eedeeyey inuu si cad ugu baaqay weeraro ka dhan ah Maraykanka iyo xulafadiisa. Inkastoo la rumaysan yahay in kooxdu ay daciiftay sannadihii u dambeeyey sababo la xiriira khilaaf gudaha iyo weeraro daroon ah oo la tuhunsan yahay in Maraykanku uu qaaday oo lagu dilay hogaamiyaasha Aqab, ayaa waxaa loo arkaa faracan kan ugu khatarsan kooxda Alqaacida tan iyo markii la dilay Cusaama bin Laden 2001-dii. Xogta Qaramada Midoobay ayaa waxay qiyaasaysaa in kooxdan Aqab ay leedahay ilaa 3000, 4000 oo dagaalyahan oo markaasi la sheegayo inay ku sugan yihiin dhulo kala duwan oo ku yaala dalkaasi Yaman. Waxaana lagu soo warramayaa in ay sidoo kale ku lug leeyihiin, sida hadalka loo yeeray, tahriibinta hubka, lacagaha been abuurka ee la dhaqo iyo weli madax furasho la geysto. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Maraykanka oo la xiriira hanjabaadan loo jeediyey madaxda waddankaasi oo uu ka mid yahay Donald Trump. Waa tahay, markan bal aynu eegno warbixin kale oo arrimahaasi ka duwan. Dhowaan weerarka Ukraine ay ku qaaday saldhigyada military ee ku yaala gudaha waddanka Ruushka ayaa waxaa lagu tilmaamay weerarkaasi inuu hurdada ka kiciyo quwadaha waaweyn oo Maraykanka uu ka mid yahay. Sababta maxay tahay? Qaabkii loo abaabulay weerarkaasi. Sirdoonka waddanka Ukraine ayaa ku macneeyey weerarkaasi oo ay ugu magac dareen Xuubka Caarada inuu ahaa weerar la diyaarinayay muddo sanad iyo bara. Arrinta cajiibka waxay ahayd kuteenaro loo diyaariyey sidii guri ayaa waxaa lagu dhex diyaariyey diyaaradaha daroonka ah, kadibna sidii gawaari xamuula ayaa waxaa la saaray gawaarida xamuulka ah. Kuteenaradii waxaa la agdhigay saldhigyo Ruushka uu leeyahay, kadibna diyaaradaha daroonka ayaa halkaas ka kacay oo burburiyey diyaarado aad qaali u ah oo Ruushka uu leeyahay. Haddaba Maraykanka ayaa waxaa la sheegaya inuu ka walaacsan yahay saldhigyada faraha badan ee ku leeyahay caalamka in sidan oo kale ay qabsato, gaar ahaan in la weeraro diyaaradaha casriga sida B-2 ama B-52 iyo diyaaradaha kale ee duqaynta istaraatiijiga geysta. Haddaba warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Weerar lama filaan ah oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay leedahay ay ku qaadeen toddobaadkii hore saldhigyo ciidamada cirka ee Ruushka oo hoy u ahaa diyaaradaha geysta duqeymaha fogfog ee istaraatiijiga ah ayaa ku qasbay saraakiisha ciidanka iyo falanqeeyaashaba inay dib u eegaan hanjabaadaha ay wajahayaan diyaaradaha Mareykanka ee qaaliga ah, kuwaasi oo ku sugan saldhigyada gudaha iyo kuwa dibaddaba. Taliyaha guud ee ciidanka cirka Mareykanka, Generaal David Alvin, ayaa kusoo bandhigay Talaadadii shir amni oo ka dhacay Washington in Mareykanku uu u nugul yahay weeraro lamid ah kuwaasi, waxaana hadaladiisii kamid ahaa: "Ma jirto meel ammaan ah dhulka Mareykanka." Thomas Shugart oo ka tirsan xarunta amniga qaranka cusub, isaga oo la hadlayay telefishinka CNN, ayaa waxa uu yiri: "Ma jirto meel ammaan ah xitaa gudaha Mareykanka, maadaama saldhigyadaynu aysan si buuxda u xooganayn nidaamkooda difaaca." Marka uu leeyahay ma jirto meel ammaan ah, Shugart waxa uu la jeedaa in aysan jirin meelo ku filan oo ay diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ku sugnaan karaan oo si wanaagsan uga difaaci kara weeraro cirka ah, ha ahaadaan drones ama kuwa gantaalo ah. Shugart waxa uu sidoo kale wax ka qoray warbixin uu bixinayay macadka Hudson bishii Janaayo, oo taasi oo tilmaamaysa hanjabaada Shiinaha ka imaan karta haddii uu dagaal ka dhex dhaco Mareykanka iyo Shiinaha. Shugart iyo saaxiibkiis Timothy Welton waxa ay ku qoreen warbixinta: ciidamada weerarka ee xisbiga shuuciga ee Shiinaha, diyaaradaha, gantaalada dhulka laga rido, maraakiibta badda iyo kuwa quusa iyo ciidamada gaarka ah intaba waxay awood u leeyihiin inay weeraraan diyaaradaha Mareykanka iyo nidaamyadooda taageerada ee yaala garoomada diyaaradaha ee caalamka oo ay ku jiraan gudaha dhulka Mareykanka. Generaalkii hore ee ciidamada Mareykanka Stanley McChrystal ayaa Talaadadii u sheegay warbaahinta CNN: "Waxaan aada u nahay kuwo u nugul weerar." Waxau intaasi ku daray: "Waxaan leenahay agab qiimo badan oo aada qaali u ah." Dhanka kale, tijaabooyin iyo falanqeyno dagaal oo la sameeyey ayaa muujiyey in badi khasaaraha diyaaradaha Mareykanka ay ka dhici karaan dhulka garoomada, taasi oo khasaare ba'an keeni karta, sida ay qoreen saaxiibada Shugart iyo Walton.
Warbixin kale oo ay daabacday jariirada Air and Space Forces sanadkii hore ayaa muujisay in saldhigga ciidanka cirka Mareykanka ee Anderson ee ku yaala jasiiradda Guam ee badweynta Basifiga, oo ah mid ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan ee Mareykanka, uusan lahayn godad difaac ah, inkastoo ay yaalaan diyaarado qaali ah sida diyaaradda B-2 oo lagu qiyaaso inay suuqa ka joogto lacag dhan $2 bilyan, iyo sidoo kale diyaaradaha kale ee B-1 iyo B-52. Jenaraal Alvin, taliyaha guud ee ciidanka cirka Mareykanka, ayaa Talaadadii aqbalay in arintaasi ay dhibaato tahay, waxna uu shirka uu ka qaybgalayo ka yiri: "Xilligan ma filayo in meeshan aan joogno ay tahay tii ahayd inaan joogno." McChrystal waxa uu sidoo kale xusay in Mareykanku uu u baahan yahay inuu tixgeliyo sida loo difaaco saldhigyadiisa iyo diyaaradaha, sidoo kale inuu la socdo deegaanka ku wareegsan saldhigyadan. "Arrintu waxay ballaarinaysaa noocyada hanjabaadaha ee aan wajahayno," ayuu sii raaciyay hadalkiisa Jenaraal McChrystal. Geesta kalena, mas-uuliyiinta ciidanka Ukraine waxay sheegeen in weerarada lagu qaaday saldhigyada ciidamada cirka ee Ruushka lagu beegsaday 41 diyaaradood oo Ruushku leeyahay, oo ay ku jiraan diyaaradaha istaraatiijiyadeed iyo kuwa sirdoonka, qaarna la burburiyey, qaar kalena ay waxyeelo soo gaartay. Falanqeynadii xigay waxay muujiyeen in ugu yaraan 12 diyaaradood la burburiyey ama waxyeelo loo geystay, iyada oo weli la eegayo sawirada dayax gacmeedka. Ilawareedyo dhanka Ukraine ah ayaa sheegaya in weerarka lagu fuliyay diyaarado drones ah oo si qarsoodi ah loo geliyay dhulka Ruushka, kuwaasi oo lagu qariyay guryo kunteenaro ah oo alwaax ah oo dul saarnaa baabuur waaweyn, kadibna loo dhawaaday afar saldhig oo ciidan oo Ruushku leeyahay. Markay saldhigyada u dhawaadeenna, saqafyada guryaha la qaadi karo ayaa si fog ee loo tuuray, waxaana la sii daayay diyaaradaha droneska ah si ay u weeraraan goobaha la beegsaday. Diyaaradaha Ruushku waxa ay yaaleen banaanka, si lamid ah sida diyaaradaha Mareykanku ay uga muuqdaan saldhigyada gudaha iyo kuwa dibaddaba. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimco, aad bay u mahadsan tahay. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo si ka duwan ama si aan looga baranba uga hadlay dagaalka iminka ka socda Marinka Gaza. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee amuuraha la xiriira heshiiska ay gaareen Israa'iil iyo Jarmalka ee dhanka militariga, laakiin aynu ku hakan intaan u gudbin wararkaas. Wararka waa tahay xagga Gaza aynu eegno. Xalay ilaa iyo shalay ilaa iyo saaki waa berigii duqayn aan kala sooc lahayn ayay Israa'iil ka wadda Marinka Gaza. In ka badan 70 qof ayaa la dilay tan iyo shalay waa berigii. Saaka ilaa iyo xalayna duqaymo kala duwan ayaa lagu soo warramaya inay socdaan. Arrimahan ayaa lagu macnaynayaa iyadoo ciidanka Israa'iil lagu soo warramayo in furimaha hore ee dagaalka lagu xanuujiyey, waxaana ka mid ahaa meelaha sida baana ciidanka Israa'iil loogu galay Khan Yunis iyo dhanka Jabaaliya, iyadoo duqaymo culusna ay socdaan. Israa'iil waxay soo saartay amar dadku ay tahay inay kaga baxaan deegaano hor leh oo ku yaala dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Intaanan idiin soo gudbin warbixin xasaasi ah oo ka soo baxday laamaha caafimaadka oo la xiriirta dhimasho baahsan in laga yaabo inay ka dhacdo maalmaha soo socda Marinka Gaza, waxaynu ka hormaraynaa mid ka mid a kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in uu geeriyooday aas-aasaheedii. Dhaqdhaqaaqa mujaahidiinta loo yaqaan ayaa waxay sheegeen in hogaamiyihii kooxdaasi Asad Abushaarica in lagu dilay weerar Israa'iil ay ka fulisay Marinka Gaza. Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa telefishinka Aljaziira maruu la hadlay waxa uu sheegay in mar dhow masiibo bini'aadantinimo oo ballaaran ay ka dhici doonto Marinka Gaza. Wuxuu yidhi: "Waxaynu u dhownahay inay dhacdo dhimasho baahsan. Waxaan aragnay," buu yidhi, "xasuuq isirsifayn qowmiyadeeda." Agaasimaha ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in isirsifaynta socota ay tahay mid aan qalad u dhacayn ama si aan ku talagal ahayn, laakiin ay tahay, buu yidhi, qorshe military oo si olokac ah loo hirgelinayo si ciidanka Israa'iil intay dhulka u qabsadaan laga sameeyo deegaameyn. Waxaa intaasi ku daray in cisbitaalladu burbur ay ku dhow yihiin. "Ma haysana," buu yidhi, "daawo, korontana ma jirto, shidaalkuna waa mid aad u yar oo xitaa aan ku filnayn qalabka." Agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay si nidaamsan u burburinayso nidaamka caafimaadka, islamarkaasna dhibaatooyinka bini'aadantinimada uga faa'iidaysanayso si ay u qabsato Marinka Gaza, barakac baahsanna ay u samayso. Waxa ugu dambayntii ugu baaqay beesha caalamka in si degdeg ah ay u soo farageliso xaaladdan si looga hortago waxa uu ku tilmaamay wejigii ugu dambeeyey ee dabargoynta dadka reer Falastiin ee ku dhaqan Marinka Gaza.
Waa tahay. Haddaba arrintan ayaa waxaa si aan looga baran uga hadlay dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudiga. Aynu eegno warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee SPA laga leeyahay waddankaasi Sacuudiga ee wararka u faafisa. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa fariin uu ugu talagalay munaasabadda Ciidda Carafo oo uu jeediyey habeennimadii xalay wuxuu si kulul u cambaareeyey dagaalka Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza, isagoo ku baaqay in la helo nabad rasmi ah oo dadka Falastiiniyiintu ay helaan. Ciidda Carafo ee sanadkan waxay timid, buu yidhi, iyadoo walaalaheena reer Falastiin ay ku jiraan xaalad murugo leh oo ka dhalatay weerarka Israa'iil. Khudbadiisa ayaa waxa uu ku yidhi:
أصحاب الفخامة والسمو والدولة، يأتي عيد الأضحى المبارك هذا العام ومعاناة إخوتنا في فلسطين مستمرة نتيجة العدوان الإسرائيلي، ونشدد على الدور المجتمع الدولي في إنهاء التداعيات الكارثية لهذا العدوان وحماية المدنيين والأبرياء وإيجاد واقع جديد تنعم فيه فلسطين بالسلام وفقا لقرارات الشرعية الدولية. ونسأل الله تعالى أن يديم على بلادنا وعلى سائر بلاد المسلمين والعالم الأمن والاستقرار، وأن يتقبل من حجاج بيت الله الحرام حجهم وأن يعيده إلى أهاليهم سالمين. وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu yidhi: waxaan xusuusanaynaa doorka muhiimka ee beesha caalamku ay ku leedahay soo afjaridda cawaaqibka masiibada ee gardaradan, ilaalinta rayidka iyo dadka aan waxba galabsan, iyo abuuridda xaalad cusub oo Falastiiniyiintu ay ku helaan nabad. Waa tahay. Arrimaha la xiriira taageerada Maraykanka uu siinayo Israa'iil waxaa sidoo kale ka hadlay Bernie Sanders oo ka mid ah aqalka Senate-ka waddanka Maraykanka. Haddaba aynu eegna warbixin amuurahani ku aadan. Sanders ayaa si kulul u cambaareeyey taageerada aan xadidnayn ee Maraykanka uu siinayo Israa'iil, wuxuuna yidhi dagaalka Netanyahu uu ku hayo shicibka Falastiin waxa uu ku tilmaamay inuu yahay mid argagax leh. Sanders waxa uu yidhi: waxaan sidoo kale tani ay diraysaa, buu yidhi, fariin ah in hogaamiye kasta oo kala taliye oo keligii taliye ah uu jebin karo qawaaniinta caalamiga si aan ciqaab lahayn, islamarkaasna uu ku xadgudbo bini'aadamnimada. Taasi ma aha, buu yidhi, wax la aqbali karo. Xildhibaankan ama senatarkan garabka bidix ayaa in muddo ah waxa uu ku dadaalayay in la joojiyo bixinta hubka Maraykanka uu siiyo Israa'iil, isagoo si weyn uga soo horjeeda dagaalka Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza. Maraykanka ayaa Israa'iil sanad kasta wuxuu gargaar ahaan u siiyaa agab military oo hub uu ku jiro oo lagu qiyaaso 3.8 bilyan oo dollarka Maraykanka. Waxaana la sheegayaa in ay jirto malaayiin dollar oo dheeraad ah oo tan iyo markii dagaalka Qase uu bilowday Maraykanka uu siiyey Israa'iil. Washington ayaa sidoo kale Israa'iil waxay ku taageertaa dhanka diblomaasiyadda si joogta ah. Waxaa ugu dambeysay codka diidmada qayaxan ee vetoga oo Maraykanku u isticmaalay qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay lagu doonayay in lagu joojiyo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waa tahay. Inkastoo la leeyahay Israa'iil waa in cunaqabateyn la saaraayo xagga hubka lagala dagaalamaa, haddana dowladda waddanka Jarmalka ayaa waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay la gaartay heshiiskii ugu weynaa ee dhanka militariga. Warbixin arrimahan ay ku aadan waxaa soo jeedinaya Yaxye Ciise.
Wargeyska Hayoom ee Israa'iil ayaa sheegay in Israa'iil iyo Jarmalku ay diyaarinayaan wareejinta nidaamka difaaca hawada Israa'iil ee loo yaqaano Hiti 3 ama Arrow 3, kaasi oo loo wareejinayo ciidamada Jarmalka, waxaana loo aqoonsaday heshiiskii difaaca ee ugu weynaa taariikhda Israa'iil. Sida uu sheegay wargeysku, kulanka diyaar garowga ah ayaa waxaa dhowaan lagu qabtay gudaha Jarmalka, waxaana ka qayb galay saraakiil sarsare oo ka socotay wasaaradda difaaca ee labada dhinac. Kulanka waxaa gudoomiyey Mushi Fatal, madaxa waaxda difaaca ee wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil, iyadoo sidoo kaleeta ay goobjoog ka ahaayeen Cornel Castel Cober oo mashruucan uga wakiil ah Jarmalka iyo Yakiif Galefat, agaasimaha warshadda MLM ee shirkadda Israa'iil ee qalabka ciidamada ee hawada, oo ah shirkadda ugu weyn ee horumarinta iyo soo saarista nidaamkan. Intaas waxaa sii dheer, waxaa kulankan ka qayb galay wakiilo ka socday shirkadaha kale ee difaaca Israa'iil iyo shirkadaha Jarmalka ee loo yaqaano IEBG iyo sidoo kale MBDE oo ka qayb qaadanaya sidii nidaamkan loogu dabaqi lahaa gudaha Jarmalka iyo sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha howlgallada Jarmalka, sida uu sheegay wargeyska Israa'iil. Nidaamka Hitis oo ay ku jiraan Hitis 2 iyo Hitis 3 waxaa si wada jira u farsameeyey Israa'iil iyo Mareykanka, waxaana loogu talagalay inuu ka hortago gantaalada meelaha fogfog kasoo dhaca.
Sanadkii lasoo dhaafay, nidaamkan ayaa muujiyey awoodiisa howlgallada dhabta ah, waxaana ka mid ahaa weerarkii gantaalada Iiraan ee bishii Abriil 2024 iyo dhacdooyinkii kale ee amni. Iyada oo diyaarinta wareejinta nidaamkan ay sii socoto, wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa xaqiijisay in hay-adaha difaaca gantaalada Israa'iil ay sii wadaan xoojinta nidaamyada difaaca Israa'iil oo ka kooban dhowr lakab, islamarkaana ay kor u qaadayso iskaashiga amni iyo teknolojiyadeed ee ay la leedahay dalalka ay xulafadan yihiin, iyada oo kor u qaadaysa soo saarista iyo dhoofinta qalabka difaaca ee Israa'iil. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa tahay, Yaxya aad buu umahadsan yahay. Warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii xulashada wararka ee subaxnimadan aad toos ugala socoteen stuudiyaha iyaga koowaad. Daawada, si aad inoola socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.